Walaashan Farxiyo Cinte ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii aan sheegi lahay o dhanba waa laiga wada hormaray. Sheekh Xasan Jaamici wuxuu yiri waxaan sponsor-ayaa wiil, anoo ciil ahaayo dhihi rabo gabaraa sponsor-aya, waxaa iga sii hormaray Warfaa. Waxay la tahay dhammaan dadka meeshaan isugu yimid, mudane iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin salaanta Islaamka. Hawshan ay isku soo hagaajiyeen wiilashan yaryar oo u istaagay waddankeena, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa arrin ku dayasho mudan oo ah in horseed ay noo noqdaan, annagana aan ka daba soconno. Waxaa jooga macallimiinteydii, anoo isla xoogaa dadka waaweyna ku jirtaa, markaan arkay Siciid Shaacir iyo Aaye iyo waxaa xoogaa waa yar anigana. Anigu waxaan ahay macalimad. This year waxaan noqday assistant principal dugsi ku yaala North Minneapolis oo la yidhaahdo Best Academy East. Haddii aan in yar idinkaga faalloodo waxbarashada iyo meesha iiga jirto, Soomaaliya waxaan kusoo bartay af Soomaaliya iskuulka. Markaan yaraa aabahey wuxuu i dhihi jiray, waxaan rabaa anigii gabar ila dhalto walaashay ah, inta badan wuxuu qabay dhowr wiil, marka aniga walaashay isku soo xigna laba gabdhooda. Marka wuxuu dhihi jiray, gabdhahayga waxaan rabaa inay barofesooro noqdaan. Hooyaday marka waxay dhahdaa, oo gabdhahaaga barofesooro hadday noqdaan, maxaa gabdhaha kale u liidaysaa? Waxay ka wadaa iyada iskool waxay rabtay inay dhigato iskuul seeraale ah markaan yaryarayn. Aabahayna wadaadu ah, bixbixidii waxaas ma jeclay. Marka markuu dhahba gabdhahayga waxaan rabaa inay barofesooro noqdaan, waxay dhihi jirta, haye, gabdhaha islaameedna waa liidaysaa, gabdhahaagana waxaa rabtaa inay barofesooro noqdaan. Arrintaas waxaan uga jeedaa in ilmaha markay yaryar yihiin lagu guubaabiyo waxbarashada. Waxbarashadu waa power. Waxbarashadu waxa waaye waa xoray kaa dhigaysaa. Maraykan markaan imid, anigoo af Soomaali wax kusoo bartay, oo haddii jaamacadda Lafoole ma sheegi karo, qof waayeel oo ekaanayo, Af Soomaali kusoo bartaan, waxaan tegay jaamacadda Lafoole oo English lagu dhigo. Waxba kama aqoon English. Waxay igu qaadatay habeen iyo maalin inaanan seexan, literally inaanan seexan oo xafido waxa la iisoo dhigo. Waxaan baranayay social study oo wada ah akhris iyo faham u baahan, xataa math maana qaadanin iyo scientific classes ah. Xafidaada uga soo baxay. Weli anu Englishkay weli adkeenaas waxaan imid Maraykan, laakiin waxaan noqday qof aad wax u akhriso because waa xafiday, 24 saac waxbaa akhrin jira. Akhriskaas wuxuu iga sii anfacay, inkastoo Englishkaygu dhisnayn, in aan noqdo qof akhriska u sahlan yahay. Waxaan ka bilaabay iskool Wisconsin. Ujeedadayda ugu weyn waxay ahayd inaan maxay wax barto. Waxay igu qaadatay mar labaad English inaan barto 3 sano oo kaleeto si aan imtixaankii TOEFL-ka, waxaa yaqaano macallimiinta halkaan fadhidee, si aan ugu guuleysto imtixaankii TOEFL-ka. Si kastaba ha ahaatee, waxay noqotay inaan ku guuleysto, alxamdulilah. Marka waxaan idinku waaninayaa ilmihiina yaryar inaad siiba gabdhaha aad ku waanisiin markay yaryar yihiin inay waxbarashadu tahay power. Anigoo kusoo barbaaray Soomaaliya oo waxbarasho dhan ay ii ahayd free, iskuulkii wax walba ay free ii ahayd, Maraykan markaa imid waxay noqotay in aan lacag bixiyo tiro badan oo aanan weligay bixin. Nin professor ii ahaa oo jooga Wisconsin waxaan dhahay, waxbarashadu waa qaali waddankan, waa very expensive, weligay shilin kuma dhiibin, free aan kusoo dhigtay. Markaasu wuxuu yidhi, "If you think education is expensive, try ignorance." Macnaha ignorancega, jaahilnimada way kasii qaalisan tahay, macnaha dhibaatada ay kuu geynayso. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha markay yaryar yihiin in waxbarashada lagu bilaabo. Waxbaro, wax akhri, maxay ahaatay, horumaraa gaaraysa, professoraa noqonaysa, doctoraa noqonaysa. Waxyaabahaas maskaxdooda qayb ka mid a oo waalidiintu ay iska leeyihiin ay jirto oo weligeed ay ku dheganaanayso ereygaas waalidka uu dhahayo. Marka taasaa number one idinku waaninaya. Ta kale, Warfaa waa heesay, gabadhii Ifraaxna erey yaray tuurtay. Anna waxaan rabaa inaan ku daro: aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada. Kooxda Iftin, groupkan Iftin, hawsha ay bilaabeen waa howl dhaxalgal ah oo taariikhi ah. Waddankeena waa burburay, Dowlad fiican ma haysano, dad wax bartay ma haysano. Dadka Soomaalida, ani waxaan dhihi jiray waagaan Soomaaliya joogay, dadka waa dad sharaf leh, Soomaaliya waa dad saasa. Laakiin inta markaa imid xoogaa fikradaydu way isbedeshay, waayo qof Soomaaliya hadda aad wax ku ogeed, wax yar kadib waa la bedeli karaa. In yar kadib waxuu qof wax isku ogeedeen oo hawl ay isla qabanayseen, waxaa laga yaabaa ama qabiil ama dad kaleeto uu si fiican wax ugu maqlaayo, arrintii dhan barnaamijka laysku ogaa inuu jajabo. That is very bad. Waxaa la rabaa waxyaabaha danta caamka ah in laga hormariyo danta khaaska ah. Maxay ahaatay, haddii aan taas ogaano, laga yaabo in interest yar iska jiro, laakiin interestka weyn oo futureka marka laga fekero, wax walba way hagaagayaan. Waxyaabaha aan hadda aan ku dhiibayno iskuulkan, sheikhu waa nagu yareeyay. Waxaan rabay inuu dhaho ha laga bilaabo 1000, wuxuu yidhi 100, waa nagu yareeyay, laakiin macno male, qof walba wuxuu baxsado uu leeyahay. Waxaan idinkula talinayaa ama idinku waaninayaa in qof walba waxa uu heli karo inuu dhiibo, qof walba wuxuu heli karo inuu helo. Waxaa jirta xadiis culimmadaa sheegto iga hormartay, sadaqatu tudfi alkhadi'aat, sadaqada waxay baabi'isaa dembiyada kaa dhaco. Yacni wax ka fiican oo la samayn lahaa male. Haddii aad wax bixiso, dembigiyaa kaa dhaqmaayo. Annagana waa aragtay, bini aadan aan nahay, khaladkeenu waa badan yihi. Marka sadaqada waa wax amazing ah, especially markii waxbarasho lagu bixinaayo, sadaqa jaariya siduu sheikhu u sheegay. Anigana waxaan sponsorayaa laba gabdhood. Waxaa jiro mahmah Ingiriis ah oo dhehayso, haddii aad wax barto wiil, waxaad wax bartay hal qof. Haddii aad wax barto gabar, waxaad bartay community oo dhan. Taas waxaan u jeedaa waxa waaye hooyada is the base, waxa waaye waa qofka ilmaheeda koriso oo wax bari karto. Haddii hooyada ay tahay hooyo wax baratay oo cilmi leh, fiiri gabadha, ani gabar yaraan qabaa oo maxay tahay 10 jir, hadda 10 ay noqotay. Ma aqoonin qur-aan badan. Anoo yaraa waxaan bartay Suuratul Kahf. Haddaa xafido, Fridayda akhriso, dembiga waa lagu dhaafaya. Markaasaa xiri waa xafidayaa suuraddaas. I was teenage, waa xafiday suuraddii. Marka si aan Friday walba waa akhrin jiray, waxay ii noqotay easy inaan akhriyo mar walba. Marka gabar yaraan dhalay, gabadhii markaan dhalay, mar kasta oo ama naaska aan siina ama aan hurdisay siinayo, lala baayigeeda waxay noqotay Suuratul Kahfi inaan akhriyo. Maasha Allah, waxaan arkay gabadhayda iga daba akhrinayso, wallaahi ayadoo iga daba akhrinayso arkay. Marka hooyada waa waxa waaye waa community dhan. Ilmaha waxay baraysaa hadday wax baratay, waxay baraysaa waxay taqaano. Aabbaha waxaa laga yaabaa contact badan inuusan la lahayn ilmaha. Haddii aan wax baran lahaa, qur-aan badan aan xafidi lahaa, maanta wax badan aan bari lahaa gabadheeda, laakiin intaan bartay waxay ahayd Suuratul Kahfi keliya. Taas waxaan ula jeedaa gabdhaha in aad loogu dadaalo, si xooga in loogu dadaalo. Hadda iskuulka aan joogo haddaan kasoo qaado tusaale, inta badan waxaan aragnaa hooyooyin ilmihii la ordaayo oo maxay ahayd waxbarashadooda ku dadaalayo oo ka daba socdo. Hooyooyinkaas waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan aysan aqoonin, waxbarashada cilmigeeda ku aqoonin, laakiin ay dadaalayso. Hooyooyin aabbayaasha ma hayno, maybe fadhi ku dirir, maybe shaqo, maybe taxi, waa busy. Marka gabdhaha ha lagu dadaalo in aad wax loo baro. Haddii aan la idmo, kooxda Iftin waxaan rabnaa inaan la xiriirno mar walba. Maxay tahay adresida aan kala qaadano, laba gabdhoodna aniga la igu qoro oo aan sponsoro ilaa ay high school dhameeyaan iyo jaamacad, anigana la igu qoro. Intaas kadib waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Iftin nala soo dhaweeya, waana waa ka masayrsannahay Maraykan haddaan joogno, waa inaan hawsha ay qabteen oo kaleeto aan qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.